Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeqba Rabbaa baxshee, dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhakhaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad ee sooma ogid dadweyne in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarunta Walk in Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jira? Adeegyada aad ka heli karto xarunta Walk in Clinic waxaa ka mid ah caafimaadka guud iyo weliba takhasusaadka gaarka ah, baaritaanka dhiigga, gudniinka wiilasha, iyadoo xarunta ay yaalaan qalab casri ah iyo weliba shaybaarka oo markiiba natiijada aad helayso. Waxay sidoo kale xarunta Walk in Clinic ay qabataa adeegyada kale ah sick note, laysinka darawalada, shatiyada tagsiilayaasha, saxiixa codsiyada baasaboorada, talaalka xajka iyo cumrada, ballan si fudud lagugu sameeyo hadday ahaan lahayd telefon, fariin ama text message iyo online-ka. In dhakhtarka aad arki karto xilli kastoo aad u baahan tahay 7da maalmood. Dadka iska diiwaangeliya waxaa la siinayaa kaara khaasa u ogolaanaya in dhakhtarka ay u baahan yihiin ay helaan 24 sac gudahood.
Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir xarumaha Walk in Clinic ay ku leedahay magaalada London, gaar ahaan Tottenham iyo Shepherd's Bush.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kulanka Dhakhtarka. Barnaamijkan Kulanka Dhakhtarka waa barnaamij idinkaga yimaada Somali Cable. Barnaamijkan caafimaad ee Kulanka Dhakhtarka waxaa noo fududeeyay ama noo sahlay dhakhaatiirta ka howlgasha Walk in Clinic. Walk in Clinic waa xarumo ku yaala magaalada London galbeedkeeda iyo waqooyigeeda, waxaana ka howlgala dhakhaatiir Soomaaliyeed. Runtii intii Walk in Clinic la aasaasay, Soomaalida aad bay ugu diirsadeen, waxaana ay sameeyaan service badan oo ay Soomaalida u baahan yihiin, maadaama ay yihiin ay dadka ka howlgalaya yihiin dad luuqadda Soomaaliga ah kula hadla dadkii. Marka waxyaalaha serviceyada ay qabato waxaa ka mid ah in maalintaa gudaheed, same day, in waxaagoo dhan lagugu dhameeyo, weliba khaasatan dadka UK daafaheeda ka yimaada, hadday noqon lahayd Birmingham, Leicester, Manchester, Liverpool iyo meel walba oo UK ka mid ah, si uu qofkaas uga haqabeeliyaan dhakhaatiirta ka howlgasha in barnaamijka ay u yimaadeen oo maalintaas xaaladda caafimaad ah inay deg deg u helaan results. Walk in Clinic, caawa dhakhtarka nagala soo qayb galay barnaamijka oo nala daadihin doono waa Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi Beeldaaje. Doctor, kusoo dhawow.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Cabdiraxmaan, waa salaaman tahay adiga iyo daawadayaashaadaba, insha Allah.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ugu talagalnay dadku in ay maaragta kaga faa'iidaan baahiyaha caafimaad ay qabaan, hadba lagala taliyo cudurada iyo maaragta waxay u baahan yihiin. Hawadu waa idiin furan tahay, kasoo qayb gala, la soo xiriira dhakhtarka, su-aalihiina ka hadla. Waxaanse jecelnahay in aad ka hadashaan mowduuca markaa laga hadlayo, maxaa yeele waxaan rabnaa habeen walbaba inaan soo qaadano qodob ka mid ah qodobada ugu baahida badan ee dadku ay weydiiyaan dhakhaatiirta. Caawa waxaanu ka hadli doonaa qodobka la yiraahdo kansarka ama cudurka kansarka wuxuu yahay. Waxaa dhici karta in badan oo hore in laga hadlay, dhakhaatiir kala duwan ay ka hadashay, annaga nafteenna aan ka hadalnay, laakiin waxaa keenaysa mar walba in laga hadlo baahida cudurkaasi iyo dhibaatooyinka hadda uu ku hayo bulshada, khaasatan bulshadan Soomaaliyeed ee aanu ka dhalanay. Sidaa darteed, si aan wax badan uga ogaano, caawa waxaanu ka hadli doonaa general wax walba oo ku saabsan kansarka iyo noocyada kansarka uu yahay. Doctora, waxaan kaa codsanayaa, su-aasheeda hore aan ku weydiinayna ay tahay, bal waxaa noo faahfaahaysaa cudurka kansarka muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Saad ka dhawaajisay, kansarku runtii waa cudur aada iyo aada muhiim u ah. Baaritaanadii ugu dambeeyey oo waddankan laga sameeyey, Ingiriiska, Cancer Research UK, waxay sheegeen maaragtay dadka waddankan ku nool labadii qofba qof maaragtay inuu saameyn doono kansarka noloshooda. Marka labadii qof qof waa tiro aada u fara maaragtay u fara badan. Kansarku maaragtay waa cudur aan mataqaanaa caruur iyo ciroole, rag iyo dumar, mataqaanaa aan qofna dayn oo ku dhici kara. Markuu qof ku dhacana, dee qofka keliya ma saameeye ee wuxuu saameeyaa qoyskao dhan buu saameeyaa.
Mataqaanaa walwal buu leeyahay, sababtoo adda waa garanaysaa qofka markii la yihahdo cancer baa qabtaa, su-aalo badan baa maskaxdiisa kusoo dhici kara. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, Cabdiraxmaanow, waa maxay cancer? Saad la socoto, jirkeena wuxuu ka samaysan yahay unugyo, unugyo isu tegay oo kala nooc nooc ah. Murqaha unugyo gaaraa sameeya, mataqaanaa lafaha sidoo kale. Marka different types of mataqaanaa cells ama unugyo. Markii unugyadaasi ay noqdaan mataqaanaa abnormal ama kuwaan kuwa geyrar caadi ah, isla markaana ay mataqaanaa controlkoodu faraha ka baxo oo ay qaldamaan oo tarankooda uu noqdo taran mataqaanaa aan xad lahayn oo aan istaagayn oo aan mataqaanaa iska socda, waxaa dhacday mataqaanaa nidaamkii jirkeenu ku wada shaqaynayay ama unugyadu ay ku wada shaqaynayeen inuu qaldamo oo mataqaanaa unugu iska koro. Markuu korona mataqaanaa xadgudub ku sameeyo unugyadii ku hareereysnaa, kadibna halkaasi dhibaata ka timaado. Mar mataqaanaa meeshuu hilib buu noqdaa, waa soo buurtaa. Marna waxaa laga yaabaa inuusan mataqaanaa dhiigga raaco ama unugyada mataqaanaa dhiigga markuu ku dhaco kale, waxa weeye wax soo buuran iyo wax tumora la arki maayo wuxuu raacayaa mataqaanaa haddii Ilaah kuu roon yahay dhiiggii. Marka waa noocyo badan yahay, ilaa 100 nooc iyo wax ka badan baa mataqaanaa lagu qiyaasaa mataqaanaa kansarka. Waxayna ku xiran tahay hadba markuu seelku ku dhaco ama unugu ku dhaco ayay ku xiran tahay. Marka kansarka laftiisa iyaga ayaan is aqoon kuwo khatara iyo oo dhib badan iyo kuwo mataqaanaa daaweynteedu fududahay.
Doctor, aad baa u mahadsan tahay. Doctor, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama boqolaal nooc uu yahay kansarku, noocyo badan yahay, waxaa jira noocyo deg deg u faafa iyo noocyo kale. Bal si ay dadku uga dhargaan, noocyada faafa ma qaab gaar ah ayuu ku yimaadaa mathalan oo heredity oo kale ah, mise xaalad caafimaad oo qofka uu kusoo kordhay? Maxay kala yihiin labadaa nooc, nooca degdega ah iyo nooca kale?
Cabdiraxmaan, waa su-aal muhiima. Kansarka wuxuu ku xiran yahay, saan sheegnay, unuga uu ku dhaco iyo nooca uu yahay. Kuwo waxaa jira mataqaanaa daaweyntooda fududahay, si slow ahna u kora, ooba laga yaabo qofka mataqaanaa inuu wax kale ama cudurro kale u dhinto, iyo kuwo markii la ogaado mataqaanaa aada maaragtay u kooban tahay qofka maaragtay inta noloshiisa u hartay, amaba daaweyntooda ay dhakhaatiirtu aysan iskuba mashquulinba, sababtoo ah marka la ogaaday ayaa mataqaanaa xilli dambe ah oo uu faafay. Marka waxay ku xiran tahay nooca laga hadlayo kansarka ah, mataqaanaa abtirsiyihiisa iyo waxa uu yahay. Iyaga ayaa kala nooc nooca, mataqaanaa habba nooc laga hadlayana ku xiran tahay. Faafiddu waxa weeye badanaa marku uu mataqaanaa uu koro, waxaa dhacda inuu dardaro ama mataqaanaa ku fido xididada mataqaanaa ka agdhow unuga isaga ah. Markuu ku fido wuxuu raacaa dhiigga. Hadduu dhiigga raacana dee meeshuu rabu tegi karaa. Waxaa arkaysaa qof kansar, tusaale ahaan xiidmaha ama malawadka uu ku dhacay, oo laleeyahay kansarkii wuxuu ku faafay beerka ama samabada ama maskaxda. Taa micnaheeda wax kale ma aha, intii unugyadii soo go-een ayay dhiiggi raaceen. Markay dhiiggi raaceenna waxa ay sameeyeen mataqaanaa haddii Ilaah kuu roon yahay meelo fog fog bay aadeen. Marka kansarka wuxuu ku xiran yahay nooca uu yahay bay ku xiran tahay si mataqaanaa dhibaatada uu keeni kara iyo sida uu aggressive u yahay.
Aad baa u mahadsantahay, doctore. Runtii cudurka kansarka ah magaciisaba dadku ka cabsadaan, sidaas sheegtay, oo qofka waxaaba laga yaabaaba isagoo kii sahlanaa hataa qaba, haddii early diagnose loo sameyn lahaa uu raaci lahaa stepskii, in uu qofkii u shoogo oo magacaasba laga cabsado. Xataa dadka markay sheegayaan si hoose u sheegaan oo si kore uma sheegaan, bahalkii xumaa baa ku dhacay baa la leeyahay. Runtii waxyaalahaasoo dhan kuley waxay u badan tahay waxyaalaha impactiga ama qofka markaas uu la kulmayo. Doctore, marka waxaa nooga warantaa cudurka kansarka ah qaababka lagu ogaan karo, si maadaama early diagnosiskiisa ama hore haddii loo ogaado ay waa uu sahlanaan karo. Bal waxaad nooga sheekaysaa qaabka lagu ogaan karo, waxyaalaha symptomska oo lagu yaqaano.
Waa runtaa horta, Cabdiraxmaan, oo hadalkaaga ahaa dadku waa ka naxaan oo waa cudur mataqaanaa argagax dadka geliya. Taasna waxaa keenaysa mataqaanaa haddii Ilaahay kuu roon yahay sida uu mataqaanaa aggressive u yahay iyo mararka qaarkood haddii gadaal laga ogaado sida dhaqsaha badan ee uu qofku ku dilo. Maaqaan inaad maqashay magaalada aan joogno, London, qoys baa waxaa dhacday aabbihii iyo hooyadii ayaa mataqaanaa sanad gudaheed labaduba kansar u dhinteen oo caruurtii yaryaraa mataqaanaa agoon iyo rajo ay sanad gudaheed ku noqdeen. Marka dadku inay ka argagaxaan mataqaanaa sabab baa jirta. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii ahayd calaamaadka lagu garto, calaamaadka lagu garto hadda waxay ku xiran tahay meesha uu ku dhaco, meesha xubinta uu ku dhaco. Hadduu ku dhaco mataqaanaa tusaale ahaan mataqaanaa dheefshiidka, wuxuu leeyahay calaamaad gaar ah oo mataqaanaa oo dheefshiidka la xiriira. Hadduu ku dhaco samabada, sidoo kale calaamaad gaar ah oo hawamareenka oo mataqaanaa neeftuurkii iyo xumadii iyo quficii iyo qofkii oo dhiig soo qufaca iyo wixii lamida. Marka isma yaqaan waa tan haddaa lahayn ilaa 100 iyo wax ka badan ayuu mataqaanaa u kala baxaa. Marka hadba kii laga hadlayo ayay ku xiran tahay. Hadduu maskaxda ku dhaco, waxaa laga yaabaa inuu madax xanuun iyo headache iyo indhaha mataqaanaa aragooda oo mataqaanaa isbedele iyo. Marka Cabdiraxmaan, waxa weeye wax la soo koobi karo calaamaadka kansarka hal program haba yaraatee ma aha. Haddiise aanu dadka ka siino mataqaanaa tusaale guud waxyaalaha mataqaanaa muhiimka ah oo dadka ay rabo inay ogaadaan, qof alla qofkii wax isku arka caafimaadkiisa la xiriira oo isbedel ah, isla markaana isbedelka aan sabab loo hayn, waxaa fiican inuu dhakhtar maaragtay su-aasha hordhigo, inuu dhakhtar su-aasha hordhigo. Wax alla waxay rabaa ha noqdaan. Hadday tahay nabar, nabarku uusan daawadiisu mataqaanaa ay raagto ama uusan biskoon, waxaa muhiima in mataqaanaa dhakhtar loo tago. Haddii qofku calaamadu isku arki jiray mataqaanaa tusaale ahaan calaamaadka mataqaanaa laabjeexa ama gastrigi wixii lamida oo mataqaanaa awal week 2 week gudaheeda uu ka caafimaadi jiray, uu arko markaa inuusan caafimaadayn oo bil 2 bil ay gaarto, iyadana waxaa muhiima mataqaanaa in dhakhtar loo tago. Haddii qofku miisaankiisu mataqaanaa uu hoos u dhaco, sababna uusan lahayn, sabab uu ku caatoobo, cunadii ma yaraan mataqaanaa abateedkii mataqaanaa isma caataynayn, iyadana waxaa muhiima in qofku isweydiiyo sababta uu u caatoobay. Haddii daal mataqaanaa fara badan uu qofku isku arko, sidoo kale daalku waa caadi. Markaad maalinta soo shaqayso oo soo orodo oo mataqaanaa guriga habeenkii timaado inaad daasho waa caadi, laakiin daalka aan ka hadlayo waa daal joogto ah, waa daal adigoo aan soo daalin aad daalan tahay, waa daal aad subaxii la soo kacdo. Kaasaa daal mataqaana abnormal loo yaqaana. Waxaa kaloo iyadana muhiima mataqaanaa in carabka lagu dhufto calaamaadka aniimiyada, sababtoo ah kansaradu badanaa waxay caan ku yihiin inay mataqaanaa nafaqo badan iyo dhiig badan ay isticmaalaan, qofka marka ay anemi ka dhigaan. Marka calaamaadka aniimiyada waad garanaysaa: neeftuur, daalka hadda ka sheekeynaynay, qofka midabkiisa oo isbedelo oo midabkii mataqaanaa casaa ee mataqaanaa qofka lagu yaqiinay oo midab cawlan oo kala yeesha mataqaanaa, iyo wixii kaloo mataqaanaa headache lagu aniimiyada lagu yaqiinay. Dhiig haddii meel lagu arko, iyaduna caadi maaha. Dhiig kaadida soo raacda iyaduna waa calaamaad laga walwalo oo calaamaadkii wuxuu noqon karaa kansarka kaadi haysta ama tii keliyaha. Haddii lagu arko saxarada, sidoo kale iyadana waxay noqon kartaa kansarka malawadka. Marka calaamaadku waa fara badan yihin, haddaynu hadda wadno ilaa caawa mataqaana ka bixi kari mayno.
Aad baa u mahadsantahay, doctor. Doctor, su-aasha kale iyadana muhiimka waxay tahay, kolley waa hawsha kansarku ama noocyadiisu waa badan yihiin. Waxaa la sheegaa afar nooc baa ugu badan baa la yidhaahdaa oo kansarka dadka ku dhaca. Kolley adigaa noo sheegi doono, xarun caafimaadna jooga, nisbada Soomaalida waxa ku dhaca cudurka kansarka noocyada ugu badan ee Soomaalida qaba adaa noo sheegi doona. Laakiin afartaa nooc waxaa la yiri waxaa weeye breast cancerka, lung cancerka, bowel cancerka iyo prostate cancerka. Afartaa nooc baa ugu badan baa la yiri dadka ku dhaca. Maxaa sababa dadka? Ma jirtaa sabab gaar oo afartaas nooc ay ugu bataan? Maalan Soomaalidase maxaa ku badan asaga dhanka Soomaalida markaa eeg?
Wallaahi Cabdiraxmaan, oo Soomaalidu waxay la wadaagtaa ummadaha kale ay la wadaagaan. Haddii Ilahay kuu roon yahay, afartaa aad sheegtay waa afarta ugu badan maaragtay oo mataqaanaa number ahaan, kansar ahaan maaragtay.
Kan sababada aad ka dhawaajisay oo kale, dee isaga waxaa loo aaneeyaa 90% maaragtay in uu la xiriiro sigaarka. Marka sigaarka ayaa badanaa keena. Mataqaanaa, haddii Ilaah kuu roon yahay, marka markii laga hadlayo kansarada, sababahoodu waa fara badnaan karaan. Mataqaanaa, sababo waxay noqon karaan waxyaalo chemical ah oo mataqaanaa qofka jirkiisa gala, sida mataqaanaa waxyaalaha mataqaanaa cunooyinka ku jira, waxyaalaha mataqaanaa hawada ku jira oo pollutionka, sigaarka hadda carabkeenu ku dhufanay. Waxaa kaloo sababi kara mataqaanaa ageka maaragtay. Waa saa la socoto, kansarku wuxuu ugu badan yahay markii da' la gaaro ayuu bataa. Iyadana mataqaana waxaa loo aaneeyaa mataqana unugyadan hadda ka sheekeynaynay oo mataqaanaa xoogaa mataqaanaa dee dhibkii damagekii markuu waqti badan soo jiro, mataqaanaa iyagana mataqaanaa dhibaato la kulmo oo markaa laga yaabo inuu kansar ku dhaco. Waxaa kaloo loo aaneeyaa cunadaan cunayno. Waxaa la ogaaday cunooyinka mataqaanaa healthiga ah iyo physical activityga mataqaanaa activeka ah inay mataqaanaa ay mataqaanaa u roon yihiin mataqaanaa ka hortaga kansarka. Marka sabab waa fara badnaan karaan. Su-aashaadii ahayd Soomaalida yaa kuwee u badan Soomaalida, kuwaas mataqaanaa aan sheegnay ayaan mataqaanaa intaan ka warhayo mataqaanaa ku badan. Laakiin waxaa xusid mudan, Cabdiraxmaano, laba kansar oo mataqaana xoogaa Soomaalida si gaar ah mataqaanaa laga yaabo mataqaana dadka kale marka loo fiiriyo in uga badannahay. Waxaan fiirinayay waqti aan saa usii fogeyn WHO da mataqaanaa kansarada sida wadamada u kala galeen. Inagu hadda kansarkan loo yaqaano hunguriga ama jadiinka kan ku dhaca esophaguska loo yaqaano, Soomaaliya mataqaanaa waxaynu galnay nambarka 14aad. Mataqaana 13 wadan baa naga horeeya oo Iiraan ay ka mid yihiin. Sidoo kale waxaa inagu badan kansarka beerka. Kansarka beerka waxaa loo aaneeyaa cagaarshooga. Cagaarshooga mataqaanaa waad garanayso, isaguna mataqaanaa Soomaalida mataqaanaa nambar ahaan ku badan, isagoo markuu daahana dee isku fududeyn kara in qofku kansar uu ku noqdo. Marka waa badan yihiin, waa 100kan iyo wixii ka badan aanu ka sheekeynaynay. Soomaalida qurbaha joogta iyo kuwa gudaha joogana mataqaana isku siba ugu dhacaa oo mataqaanaa hadee maxaan ku idhahdaa ma kala yaqaano mataqaanaa qof guda jooga, qof dibad jooga, oo kansarku waa kansarkii.
Doctor, aad baad u mahadsantahay. Doctor, kansarka ma laga hortegi karaa? Dabcan cudurka Ilaahay baa keena, caafimaadkana Ilaahay baa bixiya. Waxaana weeye alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Runtii daawooyinta oo la fahmo qofka kana uu maaragta ku dadaalo siduu maaragta ugu hortegi lahaa waa wax laga maarmaan oo asbaabtii oo la qaato weeye. Marka waxaa ma laga hortegi karaa cudurkan kansarka ah?
Waa horta su-aal aada u fiican weeye. Waxaa la yidhaahdaa 30% kansarka waa laga hortegi karaa. Waa preventable haddii mataqaanaa qofku uu ku dadaalo inuu mataqaanaa ka fogaado waxyaalaha mataqaanaa keeni kara. Hadda waxaynu ka sheekeynay tusaale ahaan mataqaana haddii Ilahay kuu ron yahay sigaarka oo kale. Sigaarka waxaa la ogyahay kansarka sababada keliya inuusan keenine, kansaro badan uu keeno. Marka qofka sigaarka iska daaya in badan mataqaanaa ayuu mataqana riskigii ama khatartii uu kansarka ugu jiray uu ka fogaan karaa. Cagaarshowga oo laga fogaado oo kale, ama layska tallaalo, ama mataqaanaa laga feejignaado, iyadana mataqaanaa qofka riskigiisa bay yareyn kartaa. Tallaalkaas haddaan mataqaanaa carab ku dhufto, sidoo kale mataqaanaa kan haddii la kuu roon yahay cervical cancerka keena, sidoo kale isna waa la iska tallaalaa. Cervical cancerka waxa weeye minka afkiisa kansarka ku dhaca. Waxaa kaloo iyadana muhiima mataqaana qofku inuu haddii caafimaadkiisu uu isbedel ku dhaco inuu dhakhtar la xiriiro. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu check up joogtaa isku sameeyo ama mataqaanaa screening joogtaa isku sameeyo oo mataqaanaa qofka caafimaadkiisa la socdo. Iyadana waxay keenaysaa in kansarkii oo bilow ah ama aan bilaabanba oo heer hore jooga in la ogaado. Marka ha ka hortag waa leeyahay, 30% kansaradana waaba laga hortegi karaa.
Aad baa u mahadsantahay, doctore. Su-aasha kaloo iyadana muhiimka waxay tahay, dabcan in badanoo dadka ka mid ah arrin ku xiriir la xiriirta waa life styleka, qaabkay u nool yihiin. Hadday noqon lahayd qaabka cuntada aan u qaadano. Soomaali baan nahay, waan naqaanaa qaabka aan cuntada u qaadano. Ma aragtaa cuntooyinka nooca aan u qaadano, nooca dufanka ku badan iyo nooca carbohydrate u badan oo aan ama duxda ku badan. Marka cuntada oo qofka uu hormariyo dietkiisa ama uu hagaajiyo, ka hortag ma u tahay kansarka? Maxaa la yidhaahdaa, maalan annagu waxaan aada u cunaa hilibka iyo caanaha iyo aan jecelna.
Aad iyo aad.
Maxaa marka is leedahay dietka xaggiisa?
Wallahi dietka aad buu muhiim u yahay, Cabdiraxmaan ow. Wuxuuna muhiim ugu yahay wax kale ma aha. De qofkii wuxuu yahay waxa uu cuno. Haddaad cuno healthy cunto oo mataqaana nadiif ah oo si fiican loo diyaariyey, si fiican loo kariyey, waxa weeye haddee jirkaagii bay u fiican tahay. Marka waa runtaayo cunooyinkan fatka leh oo mataqaanaa oo sida xun loo kariyey ama la shiilay ama la gubay, dab saa'ida lagu gubay, haddii Ilaah kuu run yahay, badanaa waxaa lala xiriiriyaa kansarka. Kuwa carbohydrate ku badan yahay ama sokorta ku badan tahay, sugariga ah, iyagana saas oo kale. Sababta wax kale maaha ee waxa weye miisaanka qofka ayay badinaysaa. Miisaanka oo batana waxaa lala xiriiriyey mataqaanaa inuu kansar keeno. Study aan saa usii fogeyn ayaa 50,000 oo qof ayaa 10 sano lala socday. Waxaa la ogaaday mataqaanaa qofka cunada uu cuno, miisaankiisa uu ku maaragtay miisaan caadiya ka dhigo iyo inuu physical activity, qof active maaragtay oo fit ah oo exercise sameeya, inay kansarkii aad iyo aad maaragtay hoos ugu dhigtay oo riskigii kansarka aada u yaraysay. Miisaanku marka waa muhiim. Marka miisaanku wuxuu ku xiran yahay cunada aad cunto. Haddaad cuno badan cunto unhealthy ah oo fatty mataqaana waxa ay ka buuxdo, miisaankaaga ayaa la badanaya. Isla studygaas waxay sameeyey qofka waxay ka cabireen dhexda ama xaluska. Waxaa la ogaaday qofka maaragtay xaluska weyn oo ragga oo kale wixii 94 centimeter ka badan, dumarkana 80 centimeter ka badan, markii dhexda laga cabiray in mataqaanaa uu kansarka u nugul yahay. Haddaad xasuusato markaynu ka hadlaynay, Cabdiraxmaan, oo kolesteroolka iyo sokorta iyo waxaanu niri isla saas oo kale, xaluska ama caloosha mataqaana qofkii marka laga cabiro hadday ka weyn tahay, iyaduna saas oo kale qofku wuxuu u nugul yahay sokorow iyo mataqaana iyo cudurrada kale oo xididada ku dhaca. Marka wuxuu waa iskeenayaan. Marka qofka oo miisaankiisa ku dadaala, qofka oo cuno healthy cuna, qofka oo mataqaana active ah oo mataqaana physically active ah, kansarka keliya ma yareynaysa, waxay yareynaysaa oo kale cuduradii mataqaana wadnaha mataqaana iyo xididada iyo mataqaana iyo sonkorowga iyo kelyaha iyo wixii lamid ahaa ku dhacay.
Doctor, aad baa umahadsantaa. Qad baa iigu jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Iyo waran, waa sheekh, ma fiicantiin?
Aad baan u fiicannahay walaale, kusoo dhawow. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso?
Walaal, magacaaga Ismaaciil baa la yidhahda, waxaan kasoo hadlayaa Sheffield.
Ismaaciil, soo dhawow walaale, soo dhawow.
Waa jazaak Allah khayr walaal. Wen mawduuc keliya un baad ka hadlaysaan caawo mise ni imigumaan telefoonka arko haddana waan soo wucuna, mise su-aal kale oo kumana waan weydiin karaa dhakhtarka?
Waa runtii waxaan ka hadlaynaa kansarka iyo xaaladihiisa, laakiin haddii ade waa hadda qadkaad ku jirtaa, hawadaad ku jirtaa, marka weydii dhakhtarka su-aashaada.
Okay, jazaak Allah khayr ya sheekh, aad iyo aad baan adiga dhakhtarka ba idiin salaamaya insha Allah. Laba su-aalood baan walaal doonaya inaan weydiiyo oo nin muddo badan xanuun igu soo noqnoqday runtii, anaan wadankeenii kala imiday muddo dhowr iyo toban sano ah. Waay baasha malaariyada igu dhacday muddo ilaa 1996kii. Kadibna waxaa igu reebtay nin bahashii inaan marmar uun sanadkiiba ama laba jeer qandhoodo, intay indhuhii madoobaadaan, anigoo si wax glasses hor yaayacayaan oo kale intay igu dhacdo, haddana aan qandhoodo ilaa 2 cisho. Kadib dhakhaatiirta dhulkan waan la tashadaa, hawlaha waan u bandhigay, waxay igu yidhahdeen Margaret baa ku haysa iyo waxyaalo noocaasa. Laakiin dhulkeenii markii igu dambeyseen kasoo dhoofayay waxaa la odhan jiray war waxaan dacar dhiig iyo waxbaa la yidhaha wax kugu reebtay kanaacadii malaariyadii. So marka su-aasha labaadna waxa weeya niw Laabdilaac xun baan leeyahay, dhowr jeerna kamarday gelgeliyeen. Haddana waxay igu yidhahdeen acid badan baa kugu dhacaysa oo daweyro omeprazole tablet ay qoreeno aan cuncunaa. Marka bal inuu wax baashaasi soortigareeyo oo dawo caadi o waxaa lagu yidhi dhakhaatiirta haddaad la xidhiidho Jarmalka ee ama Yurubta kale Soomaalida, waxaa laga yaabaa inay waxyaala waxaan dhaama kaa caawiyaan. Ba markaa labadaas su-aalood baan, sheekh, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Waayahay Ismaaciil, waa doctoorka kaaga jawaabi doono, waa mahadsantahay.
Jazaaka Allah khayraad igaa mudan dhammaantiin baad salaam.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Okay, doctor, waa usoo noqon doonaa Ismaaciil, maadaama su-aashiisu ay tahay su-aal u baahan maarata mawduucan ku jirin, laakiin waad uga jawaabi doontaa. Doctor, waxaa waday marka miisaanka in la control. Qaababka miisaanka loo control waxaa ka mid ah, sida aan soo sheegnay, dietka oo la hagaajiyo, cuntada la qaadanayo oo la hagaajiyo, yani qualitygeeda, iyo in qofka uu exercise sameeyo. Waxaadna moodaa ka bulsho ahaan dadka aan la hadlayno waa Soomaali, exerciseka oo kale inaan aada maaragta aan ugu physical activitieska unagu badnayn. Waxaa kaloo maaragta marka qofka isagoo aanan shaki qabin inuu cudurka qabo, wax symptomsna aanan isku arkin, maadaama aad ama sokor ha noqoto ama cudurro kale ay noqoto, kulli miisaankii iyo dietkii iyo wixii ay la wada xiriiraan iyo exercisekii, dadka qaba cudurka uu ku dhacay oo la cadeeyey inuu cudurka activitieskaas oo kale inay kordhiyaan oo dietkooda hagaajiyaan, ma laga yaaba cudurka inuu xidadiisa ama dhibkiisa uu kaga yaraado?
Wallahi Cabdiraxmaan, oo hadduu mar qofku uu ku dhacay cudurka kansarkii ku dhacay, dee markaasi waxa weeye waxaad moodaa too late maaragtay in kansarka isaga ah uu daawo u noqdo. Marka wuxuu u baahanayaa hadda daawadii mataqaanaa kansarka isaga ah uu u baahnaa. Hase yeeshee mataqaanaa marna too late ma aha. Sababtiisa too late u ahayn, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu kansarka isaga intuu ka caafimaado, dee mataqaanaa mid kale uu ku dhaco, ma ogtahay? Marka exercise-koo la sameeyo, dietkii oo la sameeyo, mataqaanaa waxaa laga yaabaa kansaro kalena inay mataqaanaa ay riskigooda yareyso. Cuduradii kale aan ka sheekeynaynay oo mataqaanaa hadda wadna xanuunkii iyo mataqaanaa sokortii wixiina ay yareyso. Marka marnaba mataqaanaa too late ma aha. Qofkii aan hore u sameyn jirin, mataqaana waxaa muhiima in mataqaanaa uu bilaabo dietka. Markaynu ka sheekeynayna, dee inaga waadiga haddaa lahaa Soomaalidu cad iyo caano weeye. Cadkii caanaha mataqaana haddi ma xumo oo waa loo baahan yahay cad iyo caano, jirkii baa u baahanoo brotiinkii nafaqadii kalaa ku jira. Laakiin dhibku wuxuu imaanayaa markii layska badiyo. Markii la iska badiyo ayuu imaanayaa. Hadda hilibka cas oo kale ay Soomaalidu aadka u cunto, waxa saa la socoto waxaa lala xiriiriyey kansarada qaarkood inay badiyaan. Marka dhakhaatiirtu waxay kusoo koobeen taladooda inaan la iska badin. Tusaale ahaan anigu waxaan idhaahdaa wiigii laba jeer, saddex jeer, ugu badnaan afar jeer mataqaanaa in aan ka badan maaragtay qofku uu maaragtay uusan cunin. Wixii intaa ka badan waxay noqonaysaa mataqaanaa in ay xoogaa maaragtay riskigu uu yaro bato. Haddii marka aan leenahay saddex jeer, afar jeer meelaha hala cuno, micnaheedu ma aha halkii mar maaragtay in neef nuskiis la cuno. Waa in mataqaanaa in yaroo koobanoo mataqaanaa dee qofka markaa ku filan uu cuno. Dadku markay na weydiiyaan, yiraahdo: "Doctor, hilib intee cuni karaa? Ma saxan buuxa, ma jeeni dhammaystiran baan cunaa, ma waax baan cunaa?" Talooyinka dhakhaatiirtu bixiyaan waxa weeye sacabkaaga, qofkaa sacabkiisa in la eg ayaa markiiba mataqaanaa loo fiican inuu qaato. Marka haddii qofka la yihahdo afar jeer ha ka badin weegii, oo maaragtay afartii jeer intii loo ogolaa iyo laba jibaarkeed oo hal mar isku rido, iyadoona dhibkeeday leedahay. Marka hilibka cas waxa weeye arrimahaas ay dhakhaatiirtu ka sheegeen iyo cilmi baaristu.
Doctor, aada u mahadsan tahay runtii. Haddaa mar waxaa soo qaaday arrinta ku saabsan sigaarka. Laakiin noocyada kala duwan ee balwadaha hadda bulshada waa kusoo bateen, weliba bahal la yiraahdo shiishadda waxaad moodaa hadda inay popular ku noqotay ama aada Soomaalida ugu dhex faaftay. Qamriga ka mid ah, waxaa ka mid ah sidaas oo kale noocyada kala duwan ee balwadaha.
Qaadka.
Balwadaha qaadka Weliba qaad nooc waxaa la sheegaya aada u dhib badan oo runtii markii hadda wadankan laga joojiyey ay dadku qooshtaan. Marka doctor, balwadahaasi jaaniska qofka uu ku qaadi karo kansarka intuu la egyahay marka dadka balwadahaas leh?
Cabdiraxmaan, horta aad baan ugu faraxsanahay inaad shiishadda iweydiisay, sababtoo ah dadku waxaad moodaa inay confuse ku noqdeen. Dad baa waxay ku odhanayaan shiishaddu, doctore, waa khudaar, mataqaanaa wax dhibaato ah haba yaraatee ma laha. Marka taas waxaad moodaa dadkii in la qaldayo, sababtoo ah shiishadda waxaa lagu daraa wax la dhaho flavor, maaragtay, khudaar mid tufaaxa u eg, mid mataqaanaa. Marka flavoradii baa mataqaanaa loo kala badbedelay dadka. Marka waxaa la iska dhaadhiciyeen inayba khudaar tahay. Waxaa kaloo laga dhaadhiciyey inay biyo soo marayso, biyahaasina ay mataqaanaa ay wixii chemical ahayd ay ka sifaynayso. Marka waxaasoo dhan waxa weeye waa wax faalsa ah weeye. Baaritaanadii ugu roonaa ee la sameeyo xagga mataqaanaa khatarta maaragtay shiishadda, waxay halka saac oo qofku shiishad cabo waxay la barbar dhigeen 100 xabo oo sigaara inuu qofku cabo inay la mid tahay. Marka qofka mataqaanaa dee 100 xabo oo hal saac waxaa laga yaabaa inuu xabad ama laba xabo cabi lahaa oo sigaar ah, laakiin markuu uu hal saac fadhiyo oo hal saac oo shiishadii cabo oo halka saac la yidhi 100 xabo oo sigaar ah ayay la mid tahay, marka adba waa garan kartaa dhibka ay leedahay. Hadalkii kooban waxa weeye shiishadu waa ka dhib badan tahay, waa ka khatar badan tahay wixii hadda aan ka sheekeynaynay oo ah mataqaanaa sigaarka aan lahayn kansaruu keenaa kala nooc nooca oo kansarada sababka ugu badan yahay, iyaduna waa la wadaagta waana ka daran tahay.
Doctor, waa mahadsan tahay. Doctor, arrinta ku saabsan Soomaalida, wadankii waxaan in badan aragnaa Soomaalidu cudurro qariib ah oo hadda badanaa hataa telefishinada aad ku arkayso, buro soo jeedo iyo cunaho si ah oo ilmihii, ilmo yaryar iyo dad waaweyn iyo xaalado ad adag. Soomaalida wadankii ku nool kansarka ma ku dhacaa? Dabcan waa cudur, waa ku dhacayaa, laakiin ma ku badan yahay markii loo fiiriyo Soomaalida qurbaha joogto? Maxaa is leedahay?
Wallahi horta mid baa, Cabdiraxmaan, oo aan shaki ku jirin oo baaritaanadii mataqaana aan ka helin wadankii Soomaaliya, kuwa WHO da sameeyeen oo kale iyo kuwo kale hay-adaha hadda jooga oo mataqaana ay sameeyeen. Midaas waxa weeye maaragtay message ka imaanaya in marka mataqaanaa kansarada maaragtay Soomaalida la ogaanayo inay badankood tahay too late, mar maaragtay xeerihii fandhaal kala dhaceen. Gaar ahaan warbixintaan akhrinayo, midda maaragtay aadka u xanuun badneed waxay ahayd kansarka ku dhaca haweenka naasahooda oo kale ama breast cancerka loo yaqaan. Wacyigelinta mataqaanaa kansarka ayaad moodaa wadankeeni inuu xoogaa ku yaryahay. Dadkii mataqaanaa oo aan waqti hore aan raadinayn mataqaanaa kaalmo caafimaad. Marka ha waa jira, waana ku badan yahay, mataqaanaa dadka kalena la wadaagnaa. Haddaan su-aashaadii haddaa aan dib ugu noqdo, haddaa carabka waxaa ku dhufatay qaadka iyo khamriga iyo sigaarka waan ka hadalnay, shiishadda. Qaadku wuxuu keenaa, maxaan ku irahdaa, kansarada qaarkood, gaar ahaan kansarka beerka oo kale. Sababtan waxaa loo aaneeyey wax kale maaha, waxyaalahan lagu buufiyo oo cayayaan ka dila ayaa waxaa la yidhaahdaa waxyaalo mataqaanaa carcinogen ah oo khatar maaragtay keeni kara oo kansarada lala xiriiriyay ayaa ka mid ah. De khamrigana warkiisa badaayo, taa waxaa waa laisku raacsan yahay maaragtay inuu isaguna maaragtay kansarka beerka iyo kansaro kale oo dhibaato badan qofka u keeni kara inay keeni karaan.
Doctor, aad aa u mahadsan tahay. Doctor, waxaan maadaama waqtiga uu nahayo, waxaan jeclaan lahaa in aad noo sheegto kansarada nooca ragga ku dhaca iyo nooca dumarka ku dhaca, ee qaar u badan rag hadday jiraan iyo qaar dumar keliya ku gooban, iyo haddii labadaba ay maaragtay u badan yihiin, bal inaa noo kala saarto.
Su-aashaada su-aal fiican weeye. Haddii kan ragga oo kale waxaa aada maaragtay muhiim u ah kansarka ku dhaca prostate-ka. Prostate-ka wax kale ma aha, waa qanjir mataqaanaa kaadi haysta salkeeda ku yaal oo kaadiduna soo dhex marto oo ka qeyb qaata mataqaanaa inuu soo daayo shahwada ragga.
Kansarka isaga ah, prostatekaas kansar baa ku dhici kara. Markuu ku dhacana de waxa dhibaatooyinka ugu horeeya qofka ku keena waxa weeye kaadidii oo isbedesha, kaadidii ninka ragga ahaa oo mataqaanaa isbedesha, ama mataqaanaa calaamaad dhinaca kaadida ayuu badanaa qofku uu ka cawdaa. Dumarka iyagana mataqaanaa waxaa muhiim u ah aad iyo aad breast cancerka oo mataqaanaa la rabaa haddii qaabka naasahooda wax iska bedelaan ama ay buro ay ku aragto, iyadana maaragtay inay dhakhtar u tagto oo ay raadsato. Waxaa kaloo muhiim mataqaanaa ovariga ama mataqaanaa ogxansidaha maaragtay ama mataqaanaa xiniinta dumarka ama qofka sida u yaqaano, iyadana waxaa ku dhici kara kansar. Weliba kansarkeedu wuxuu kaga duwan yahay kansarada kale, badanaa calaamaad early ah oo maaragtay badanaa ma soo saaro, oo qofkii mataqaanaa badanaa waxa laga yaabaa haddii uusan dhakhtarka mar hore raadsan oo inuusan calaamaad gaara oo lagu yaqaano oo early ah uusan samayn, wax yaroo iska bloating iyo maaragtay gaas badan iyo aarya badan iyo caloosha soo buurata iyo wax noocaas oo kale laga yaabaa inay qofka haweenka isku aragto. Marka saasay u kala duwan yihiin. Hase yeeshee waxaa muhiima mataqaanaa in kansaradan kale oo carabkaan ku dhufanaynay oo kan sababka, kan caloosha, kan malawadka, kan jadiinka, mataqaanaa inuu aada ugu badan yahay labadaba mataqaanaa rag iyo dumarba.
Doctor, aad baa u mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan diagnoskan dib ugu noqonayaa. Maadaama hadda aad ka soo sheekeyso cervicalka oo kale, midka ku dhaca kansarka ku dhaca inuu talaalu leeyahay oo kale, qaabka loo ogaan karo haweenka breast cancerka oo kale, waxaa loo isticmaalaa mammography.
Aad iyo aad.
Mammographygaasi badanaa wuu xanuun badan yahay, wuuna dhibaa dumarka in badanna, aad iyo aad uma wacyigashano oo ma fahamsana. Midda ku saabsan prostate cancerka oo kale, qaabka loo ogaan karo isagana inaad xoogaa u tafsiiriso oo dadka ay fahmaan, iyo maxaa la yidhaahdaa processingka, sida hadda kuwa qarsoon baa jira, kansaro qarsoon baa jira oo gadaal laga ogaan karo, iyo kuwa aan qarsooneyn oo mararkaas lump soo kusta iyo qofkiiyo conditionkiisa guud u isbedelo. Marka qaabka loo screen gareeyo ama loo ogaado kansarka, bal iyadana xoogaa dib ugu noqo.
Horta kan mammogramka waa muhiim. Haddii la kuu run yahay, wadankan aan joogno oo kale, haweenka 50 sano markay gaaraan ilaa 74 waxa weeye badanaa ayaa lagu invite gareeya, laakiin ka horna hadday rabto way isku samayn kartaa. Intaan ka warhayo xanuun saa'ida, Cabdiraxmaan, oo wax ka cabanaya ma arkin. Sababtoo waa x-ray caadi ah. Waxaa laga yaabaa qolyaha sheegaysa inay tahay markii la saarayo miya maqan xoogaa sida loo saaray iyo wixii baa la rabaa mataqaanaa in midna waa lahoos dhigaa, midna mataqaan qaabkaas. Iyadana wax weyn ma ahan umalanaya, waa iska culeyskaas maaragtay maahe. Waa x-ray caadi ah. Marka dadku badanaa maaragtay wax dhibaato ah oo weyn ay kala kulmaan ma jirto. Maxaan kuu sheegaa, kan bowel cancerka isagana saasoo kale, markii qofku 50 xagga u dhaafo, labada sano waxaa loo soo diraa caag yar oo ay saxare kusoo ridaan wadankan kole aan joogno, Ingiriiska. Kaasa wax laga fiiriyaa mataqaana inuu dhiig iyo waxaa leeyahay. Qofkii laga helo mataqaana tuubbaa loo soo diraa, iyadana waa nooc min al screening. Waxaa kaloo jira kan
Tuubada endoscope-ka.
Ka hor marka hore waxaa loo soo dirayaa weel yar ay kusoo shubaan saxaro.
Saxaro.
Ha.
Marka dhiigga lagu arko.
Markii dhiig lagu arko baa loo dirayaa tuubada. Haddaan dhiig lagu arkin, 2 sano kadib baa haddana loo soo dirayaa. Saan ka warhayo, Soomaalidu badanaa caagaas meel bay qashinkay ku tuuraan. Qof dhifa dhifa ayaa saxarada ku rido oo celiya. Iyadana waa muhiim in laga faa'iidaysto, maadaama ay maaragtay ay tahay part of maaragtay NHS-kii oo ah qofkii lacag laga qaadayn oo mataqaana ay free tahay. Waxaa kaloo jira, haddii ilaa kuu ron yahay, cervical cancerka. Cervical cancerka saa la socoto, waxaa jira smear test. Smear testigaasna haweenka markay mataqaanaa waqti gaaraan, waxay ku xiran tahay hadba meesha uu joogto, 23 sano meelaha qaarkood, meelaha qaarkoodna 25 sano ayaa loo soo diraa dhowrka sanaba mar. Dheecaan yar baa laga qaadaa.
Dhicaankaas wuxuu sheegaya ma aha kansar, wuxuu sheegayaa in kansar bilow ah uu waddada kusoo jiro. Marka waa waqti ugu fiicneed wax laga qaban karay. Tallaalna waa leeyahay, adigii sheegayay oo mataqaana weliba wadankan gabdhuhu intay yaryar yihiin baa laga tallaalaa si maaragtay uusan uguba dhicinba mataqaana ama dhib ugu keeni viruska kansarka fududeyn kara. Ugu dambeyn waxaad carab ku dhufatay prostate-ka. Prostate-ka ilaa waqtigan hadda aanu joogno ma laha screening oo national ah oo mataqaanaa dadka mataqaanaa lagu invite gareeyo, sida mataqaanaa breast cancerka oo kale iyo kansarka malawadka iyo wixii lamida ma jiro. Hase yeeshee waxaa jira dhiig laga baari karo qofkii dhiig inta laga qaado oo PSA loo yaqaano. Kaas qofkii raba ayaa dhakhtarka u taga, wuxuu dhahaa, "Doctor, bal prostate dhiiggiisa ha laga qaado." Marka waxaa fiican qofkii mataqaanaa markuu dhiig laga qaadayo GP-giisa, oo tusaale ahaan markuu dhiigga ka qaadayo, inuu yidhaahdo prostate-ka dhiiggiisa igu dar, gaar ahaan markii uu ka walwalsan yahay dhinaca kaadidiisa oo kale, amaba uu jiro family history oo mataqaanaa dad qaraabadiisa ka mida oo tusaale ahaan prostate cancerka u dhinta, ama aabihii oo kale ama walaalo oo kale. Marka taas waxa weeye waa dhiig si gaara qofka u dalbado ee kama mid aha mataqaana national screeningka oo mataqaana qof kasta lagu invite gareeyo.
Doctor, arrinta hadda afka ku dhufatay oo tii ugu dambeysa ah, kansarka hereditary ma noqdaa?
Kansarku hereditary waa noqdaa. Weliba noocyo waxaa jira maaragtay aada maaragtay hereditarygoodu ay maaragtay u nugul yihiin, mataqaanaa sida kuwa mataqaanaa ku dhaca naasaha oo kale, kuwa ovariga ku dhaca. Hase yeeshee badanaa qofka waxa weeye hal wax ma keeno kansarka hadduu xitaa genetic yahay. Waxyaalo badan oo isbiirsaday, tusaale ahaan qofkii oo genetically u nuglaa ayaa haddana waxaa laga yaabaa in waxyaalo chemical ah oo mataqaanaa banaanka inay uga yimaada, cunadii, weightkii, exercise la-aantii, wixii baa isbiirsanaya. Markay isbiirsadaan natiijadu waxay noqonaysaa mataqaanaa cancer. Kuwa mataqaanaa badanaa lala xiriiriyo waa kuwa mataqaanaa caruurta ku dhaca. Kuwaas ayaa badanaa waxaa la yiraahdaa more genetic ayay xiriir u leeyihiin.
Su-aasha caruurta waa u imaan doonaa, qad baa igu jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawow, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso.
Magacayga waxaa la yidhi meeshaan waa Norway kasoo hadlayaa. Magacaygana waxaa la yidhaha Cabdi Rashiid ma Cabdi Mumana sheeqaa la yidhaha. Calaa kulli xaal aan iska dhaafo uma umade. Waxaan rabay takhtarkan wax weydiin lahaa.
Hay, soo dhawow, weydii, weydii, waa ku maqlaya dhakhtarka.
Waxaan rabay waxaan weydiin lahaa, gabar baa iga jiran, waqti 3 sano laga joogo ayay cuntada markay cunaysa cuntada waa ugu istaagay leedahay, dhuuntana cunahana maahane, waxay leedahay halkaaba waran laiga taaga ay leedahay oo bega cuntada waa igu taagantahay, igu taagantahay, dhabarkaa laga gargaraaca, way roolaataa, way say sidii oo ahayd dakhtarka waa la tagtaa, waxay leedahay waxaa leedahay waxba maahane, waxba maahane lalahaa. Say sida ku aad markii dambe xanuunka waa kusoo batay, cuntadii waa ku istaage, waa waxay leedahay waa cuntada inay igu istaagta oo igu taagantahay waa ay leedahay, waa soo darsatay. Markii dambe dakhtarkay tagtay, waxaa la yidhi gaasaa ku haya, caloosha nabarkaaga yaalaa, bega meelahan caloosha nabarkaaga yaalaa la yidhi. Daawa loosoo qoray, kaniiniya loosoo qoray, kaniiniya cuntay, waxba kuma ay tarin. Hadda weli xanuunka kusoo xumaaday oo iska xanuunsan tahay ayaa la yidhi waa lagu qalaa. Qalitaanka marka, qalitaanka anaga marka hadda see loo qalaa? Mala dilaacina mase lesra waa see wax loo qalaa la yidhi. Maxay ku sameynaysiin, maxaa ku sameynaysiin? Daktar hadda isagaa wax yaqaana, annaga wax ma naqaana. Waxay la yidhi labada caloosha laba dhinaca lagaa daloolinaa, nabarka afka laga xirayaa, meeshaan cuntada martaa lagaa xirayaa, cuntada ma liqi karaysid, in door ku dhidhibtoonaysaa, kabacdi nasiibka kilidaha lagaa siinayaa, cuntada halkaasaa lagaa siinayaa. Marka way nagu adkaatay saas inay tahay. Waad begsoonaysaa, waa lagaa firi doonaana kuma ay delin. Marka shaki baa nooga jira, dakhtarkaanaana ku takhasuso hawshaas.
Bal ha nooga jawaabo, haddii cudurka qalitaan leeyahay afka laga xiraayo, nabarkaas la xiraayo, haddii micnaha laga bogsada bogsa doono iyo in qofta seer kusii qalalaysa, ilaa qof afka wax ku cunaya dibnaha luqaynin noolaamayse, in wax laga bogsada ay yihiin iyo wax qofka lagu dhajiyo ay kusii tegaysa inay tahay. Adig waa aada u yaqaan daktarkan, aadaan u rabay inaan la hadle, bal ha nooga jawaabo, khayr Allah siiya.
Waayahay, dhakhtarka wuu kaaga jawaabi doonaa, la soco insha Allahu. Doctore, waqtigaa nahaya, marka waxaa Ismaaciil su-aashiisa soo koob jawaabtiisa, maamadana ku xiji insha Allah.
Ismaaciil from Sheffield wuxuu yidhi malaria ayaa igu dhacday waa hore 1996 miyuu yidhi. Kadibna dhibaata igu reebtay oo madax xanuun iyo wixii lamida. Ma taqaannaa, dhakhaatiirtii markuu u tageen waxay yidhaahdeen migraine. Marka haddii Ilaahay kuu ron yahay, dee kolley malaariyada waagaa ku dhacday, de kolley waxaa laga yaabaa waa ka daawaa la siiyey, waa uu ka caafimaaday, haddii kale intaasba ma noolaadeen. Waa laga yaabaa mararka qaarkood mataqaana inay dhibaatooyin, gaar ahaan midda maaragtay maskaxda ku dhacdo oo qofka kooma gelisa ama mashaakil mataqaana maskaxda brainka la xiriira sababta inay dhibaatooyin ay keento. Marka Ismaaciil waxaa fiicnaan lahaa maaragtay bal shakiga in laga saaro oo mataqaana scan maskaxda ah oo kale, maadaama xanuunkii hadhagii uu tegi la-yahay, in dhinaca looga shaafiyo oo mataqaana si fiican maaragtay su-aalihiisa iyo walwalkiisa mataqaana loo wajaho. Maxaan ku idhahdaa, laabjeexna wuu sheegtay.
Laabjeex wuu Sheeganaya, ha.
Tuubaa laygeliyey, tuubadiina mataqaana waxba ma sheegin saa u daran. Kiniiniyaa loo qoray. Hadda laabjeexu waxa weeye, horta waxaa ugu muhiimsan laabjeexa in la ogaado waxyaalaha waxa laabjeexa keenaya, maxaa fududeeyey. Haddii wixii fududeeyey oo ama mataqaana jirkiisa la xiriira ama cunadiisa la xiriira ama lifestylekiisa la xiriira aan la wajahin, haddana waa dhib badnaanaysaa maaragtay si loo daaweeyo. Mararka qaarkood haddii lifestylekii wax alla wixii la xiriira mataqaana in laga hortago la sameeyo. Aniguna buug yar oo kooban baan ka qoray oo hadduu xitaa Ismaaciil la soo xiriiro aan email ugu diri karo. Marka intaa la sameeyo, daawooyin kala nooc nooca jira, daawooyinkaasna maaragtay uu ka jawaabi waayo. Hadda mid ka mida ayuu omeprazole buu qaatay, laakiin tobaneeye kalaa jira oo kala nooc nooca. Qof baa laga yaabaa omeprazolka inuu ka jawaabi waayo oo mid kale ka jawaabo. Marka bal daawada in loo badbedelo, haddii daawooyinka dhan wax tari waayaan, markaas de waxay noqonaysaa qaliin yaroo maaragtay lagu sameeyo albaabkaas la rabay inuu xirnaado oo u dhexeeya hunguriga iyo caloosha oo yaro dabcay in la yaro adkeeyo. Marka qaliimaa jira. Marka qaliinka markaas inuu consideration ku sameeyo haddii calaamaadka mataqaana laabjeexa ay aada ugu daran yihiin.
Maamada waqtiga aada noogu yar.
Umul Cabdilcasiis, waxaad moodaa gabadheeda horta Ilaahay ha caafiyo. Waxaad moodaa casekeedu inuusan case maaragtay culus yahay oo maaragtay sida hooyaduba ka dhawaajisay. Nabar baa la sheegay, nabarkiina mataqaanaa waxaa loo bandhigay laparoscopy maaragtay in lagu qalo oo ah maaragtay in labada meel laga dalooliyo oo wixii mataqaanaa la sameyn karo la sameeyo. Hase yeeshee inaan anigu jawaab shaafisa aan siiyo Umul Cabdilcasiis waxaa ka horeysa inaan ogaado horta nabarku muxuu yahay, nabar nooce ah wey. Cudurrada ku dhaca hunguriga iyo mataqaanaa caloosha waa fara badan yihiin, ismana yaqaanaan. Haddaan abtirsiyahooda aan la helin, daawadooda ama talada aan siin karo waxay noqonaysaa talo mataqaanaa nuqsaana. Marka Umul Cabdilcasiis waxaa kula talin lahaa inay ila soo xiriirto. Emailkaan siinaya, reportka wixii hayaan bay iisoo dirayaan, reportkii baan akhrinayaa, kadib baan insha Allahu tacaala markaa talo mataqaanaa lagu kalsoonaan karo ayaan siinaya insha Allahu tacaala.
Waa maqashay maamada, wayna maqashaa insha Allah, wayna idinla soo xiriiri doontaa. Doctore, waqtigu waa iga dhammaaday, qolada controlka waxay leeyihiin waqtigu waa kaa dhammaaday. Su-aalo muhiim oo aan laga tegi karin halkan waa yaalaan oo dadku ayna weydiinayaan. Marka waxaan rabaa laba su-aal inaan isku kaa dhafo oo aad su-aashaan noogu soo koobto. Caruurta noocyada ku dhaca kansarka, noocyada ku dhaca caruurta inaad noo soo koobto iyo qaababkay yihiin, iyo kansarka dheefshiidka ku dhaca. Hadda maamadan waxay ka hadlaysa wax dheefshiidka ku saabsan. Allahu aclam wuxuu yahay, laakiin guud ahaan bal inaad picture naga siiso insha Allah.
Cabdiraxmaanow, waa su-aal aada u fiican, waxaana tala ahaan soo jeedin lahaa, maadaama waqtigu inagu yaryahay, kansarkuna uu yahay runtii topicgada maaragtay dadku aadka noo weydiiyaan, Inaad barnaamijyadan aabadiso oo bal kansaradana mataqaanaa aan hoos ugu degaan degno oo qeyb qeyb aan uga hadalno. Hadda midka muhiimka ah oo kansarka haweenka ku dhaca oo kale, gynecologyga ama mataqaanaa minka iyo wixii la xiriira, waa kansar muhiima. Calaamaadkiisana mataqana umaleyn maayo inaynu ka hadalnay. Marka waxaan ka wadaa ka sababada inuu maalin ka hadalno, haddii mataqaanaa TV-gu inoo saamaxo qolada maamulka, in hoos ugu degaan degno. Haddii aan usoo noqdo kan caruurta, waa muhiim kansarka caruurta, waana xanuun badan yahay markuu maaragtay cunug yar mataqaanaa iskool aadayay oo soo koraya uu kansar ku dhaco. Runtii cunugana aad bay u dhibtaa, waalidkana aad bay u dhibtaa. Noocyada ku badan waxa weye noocyada ku dhaca dhuuxa, mataqaanaa lafta oo dhuuxana saad la socoto waxaa laga soo daayaa unugyada dhiigga ayaa laga soo daayaa. Marka kansaradaas ayaa ku badan, sida kan leukemia-da loo yaqaano. Waxaa kaloo ku badan midkan lymphomada loo yaqaano, qanjirada ku dhaca. Waxaa kaloo caruurta ku badan mataqaanaa kansarada ku dhaca maskaxda ama brain tumorka loo yaqaano, kansarada maskaxda ku dhaca. Inta dadka waaweyn ku dhici karana way ku dhici karaan, laakiin kuwaasa u badan. Waxaan kaloo kaa hilmaamay kan ku dhaca lafaha. Midna waa dhuuxa, midna lafaha caadiga ah. Isna waa ku badan yahay caruurta marka loo fiiriyo dadka adultiga ah. Marka afartaas hadda ka xasuustaa. Calaamaadka lagu garto dee wax alla wixii mataqaana hooyada walwalgeliya oo cunuga mataqaana ku walwalgeliya inay dhakhtar la raadsato horta waa muhiim, gaar ahaan marka calaamaadkaasi ay tagi waayaan. Waxaa si muhiim ah aan ka xusi karaa cunugiyo daal mataqaanaa saa'ida mataqaanaa ka sheeganaya. Cunugu inuu daalo maaha, ciyaalku waa adiga arkay, energy baa ka buuxa, waa active. Cunugii activeka ahaa, energyga lahaa oo mataqaanaa caajis noqday oo mataqaanaa hurdada aan ka kacayn ama mataqaana iska daalan, iskoolka isagoo daalan ka imaanaya, waa calaamad la rabo in hooyada walwal geliso. Haddii midabkiisu isbedelo ama calaamaadka anemiyada lagu arko. Sidoo kale kan ku dhaca, haddii Ilaahay kuu roon yahay, lafaha, waxaa lagu gartaa gaar ahaan ciyaalka yararka ah way iyagoo dhutinaya. Haddaa aragto cunuga dhutinaya, waxaa garanaysaa lafihii inay wax ka dhib ka jiro. Iyadana waxaa laga yaabaa kansarka lafaha ku dhaca inuu yahay, gaar ahaan haddii dhutiskaasi uu meel gaara cunuga uu farta ku fiiqayo. Waxaa kaloo muhiima mataqaanaa kan ku dhaca maskaxda, brainka ku dhaca, hadduu cunuga madax xanuun joogto ah uu ka sheeganayo ama mataqaana araggiisii, ilaa markii kansarka maskaxda ku dhaca uu soo riixo neerfayaasha mataqaanaa aragga qaabilsan, iyadana cunug wuxuu sheeganayaa aragtidii inay saameyn ama dhibaata ay ka timi. Marka calaamaadku waa fara badan yihiin, laakiin kuwaas ayaan mataqaanaa ka xusi karaa. Kan dheefshiidka waxaan oran lahaa dib inoogu dhig insha Allah, sababtoo ah waa muhiim waana ballaaran yahay, daqiiqadana laguma soo koobi karo.
Waayahay doctor, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waqtigaa naga dhamaaday runtii. Doctor, waxaa jiro organizationa dadka caawiya oo kansarka dadka qaba caawiyo free ah. Waxaa laga yaaba dad Soomaaliya oo badan oo la ildaran ee cudurka kansarka inaysan arrintaa ka warqabinba. Sida aan intaan ka garanaya, Macmillan iyo Marie Curie iyo kuwo badan oo noocaasaa jira. Maxaa marka maxaad ku waanin lahayd dadka ood u sheegi lahayd inay si organizationadaas loola xiriiri lahaa iyo qaabkay maaragta ula tacaali lahaayeen?
Wallahi qolyahaasi badanaa waa qolyo nurse u badan. Waxayna caawiyaan dadka markii kansarka lagu sheego oo kansarkooda waxba laga qaban waayo ama uu mataqaana heer mataqaana advance ah gaaro ayay badanaa ay caawiyaan, sababtoo ah qofkaas markaas wuxuu u baahanayaa caawinaad fara badan oo aan ahayn keliya mataqaanaa tii daawada aan ahayn, oo ah tii financially, tii mataqaanaa kaalmo saa'ida. Waxaa laga yaabaa reerku inay u baahan yihiin mataqaanaa in loo soo diro mataqaanaa dad kaloo caawiya, tii mataqaanaa haddii Ilaahay kuu roon yahay talada, sababtoo ah shaqadooda, Cabdiraxmaan, wax kale ma ah, waxa weeye shaqadooda inay dadka noocaas oo kale ah ay caawiyaan. Marka waxay leeyihiin khibrad aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo runtii ka fiican khibradaha dhakhaatiirta, sababtoo ah iyaga wey qofka mataqaanaa day to day mataqaanaa la socda. Qaarkood xitaa mataqaanaa hadduu qofku u baahan yahay habeenkiiba la seexdaan, dhinaca sharciga ka caawiyaan, dhinaca guryahay ka caawiyaan, dhinaca dhaqaalahay ka caawiyaan, dhakhaatiirta kale mataqaanaa ula xiriiraan, xiriir ula sameeyaan. Xanuunku markuu bato daawooyinka xanuun baabi'iyaasha ahaa bay u qoraan. Marka qolyahaasi kaalmeyntooda runtii waxa weeye waa priceless, waa aad iyo aad bay muhiim u yihiin in laga faa'iidaystana. Waxa weeye aad iyo aad baan usoo jeedin lahaa.
Waa mahadsan tahay Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi, taladaas wanaagsan iyo maaragta iyo la talinta iyo su-aalaha jawaab aada uga jawaabtay bulshada. Runtii su-aalaha dadku ay qabaan way badan yihiin.
Siduu doctoorka soo jeediyana, kagama bogan karno kansarka marka laga hadlayo hal program. Runtii aad buu noogu yaraada caawa waqtiga. Waase u kulmi doonaa, dib dambaan u kulmi doonaa oo aan mawaadiicda noocaas uga hadli doonaa. Waxaa barnaamijkan idiin daadihinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal. Waa barnaamijkeenii Kulanka Dhakhtarka. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa ricaayada Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeq barra.